Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulan loogu hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka maamulka Hirshabelle, Cumar Maxamed Hilowle, asigoo faray garsoorayaasha inay cadaalad ku shaqeeyaan.
Maxkamadda gobolka Hiiraan darajadii koowaad iyo darajadii labaad way furaayeen, way shaqaynayeen, laakiin xoogaa dhaliilo ah oo yimid ayaa inaan isla saxno saraakiisha amniga iyo maamulka iyo cid allaale ciddii gacan ka geysan karta amniga ayaa waxaan ugu yeernay in laisla arka caqabadaha jiro iyo meeshay ka jiraan, lagana wada tashto si loo hagi lahay arrintaasna sida munaasibka ah ee ay ku habboon tahay loogu soo celin lahay. Waxaan caddaynaa, hadduu Ilaahayga awoodda la idmo, garsoorka khayr Allaha siiyo, sidii uu dadkii ugu horreeyay ugu dhawaaqay, waa ku dhabar adeegeen arrintan, waa ugu mahad celinaynaa. Saraakiisha amnigana sidoo kale. Amniga lama heli karo haddaan cadaalad la helin. Garsoorka waxaa la faraa inay ku shaqeeyaan cadaalad iyo Alla ka cabsi. Cadaaladdu waxay xambaarsan tahay amniga. Amni lama sugi karo haddaanan cadaaladda salka loo dhigin ee qofka si xun wax u sheegga ah ama si xun wax u fahanka ah ama fowdada ku soo barbaaray ama bartay ee u taagan inuu wax qaldo, sharci lagu hago oo lagu xakameeya haddaanan loo helin, amniga seef noqon maayo. Marka waxaan ugu baaqaa dhammaan waxgaradka reer Hiiraan, gaar ahaan taageerayaasha maxkamadda ama adeegayaasha maxkamadaha. Waxaa la isku yidhaahdaa garsoorka, booliiska, asluubta iyo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka door muhiim ay ku leeyihiin cadaaladda, inay ka qayb galaan in waxay qalloocan ay toosiyaan ayaan ugu baaqaynaa marka ugu horreysa.
Sidoo kale shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayuu baaq u diray.
Waxaan leeyahay reer Hiiraano, nolosheenna waxay ku jirtaa cadaaladda. Cadaaladda aan u istaagno, cadaaladda aan gacanta midigta ku qabsanno. Cadaaladda iyo amniga way isku sidkan yihiin. Aan cadaaladda salka u dhigno, amni buuxaan heli doonaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Ammaankan waa sugmi doonaa. Hiiraan Hiiraankii la yaqaanay ee ay dadkiisa walaalaha ahaayeen ee dabeecadda wanaagsan lahay ayuu ku soo noqon doonaa. Dhammaan maamul goboleedka Hirshabeelle waxaan u dhisnay garsoor aan caadi ahayn, aqoon-yahano ah. Runtii waxaana la yidhaahdaa markaan isteedyada kale iyo la kulanno, garsoorkiina garsoor hufan waay.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.